Tani waa qisadaydii, magacayguna waa Sucaad. Waa ka xumaa baa inay kaa daateen.
Dhib ma laha, waa iska caadi. Keen walaal, dhib ma laha, anaa iska Dhib ma laha, keen.
May, may walaal, caadi waay. May walaal, caadi waay. May abba, caadi waay. May abba, wallahi caadi waay. Laakiinse abaa ma lihid miya walaalo alaabtan ku qaadi? Gabdhaha ma lagu talagelin alaabtan.
Ma abo, hooyadii ani bas ay dhashay, anaa wiil iyo gabar u ah, anaa wax kasta u sameeyo.
Hay abba, soo wac, anaa had kadib ku qaadayo.
Waa mahadsanta abo.
Hay abba, xaafadda inta aad xamaaliya ku sii noqday.
Weydhowda soo bax abo.
Waaw, gabadhan aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Wallaahi maanta nasiibka ku caawiyey. Weligii waxaan dareemin aan dareemayaa. Qalbigayga wax baa ka guuxayo. Su'aalaan isweydiiyey, waxaan aan dareemayo waa maxay?
Keen abo, waa gaar jaranjarada lee waaye.
May abba, ilaa ma hada ilaa inta ku keeno waa dhamaystira abba.
Hay, waa mahadsanta abo.
Abba, caadi waa isku leena abba.
Hay, keen abo, waa mahadsantahay. Hooyadii inay aragtaa ka baqaanaa qaadi karo.
Hay abba, hoo. Laakiinse abba, abaalmarin milii miya?
Sida xamaaliga camal lacag ma rabtaa?
May abba, laakiin nambarkaaga abaalmarin iga dhig abba. Hoo abba.
Haye, waayahay.
Waa mahadsantahay abba. Abaal hay abba.
Yaa waay? Gabadheydii. Maxay maata waay? Bismillaahi raxmaani. Maxaa dhacay intaan oo dhan culeyskaan oo dhan dhibaatadaas? Hoos markaa imaata keliya, hooyo maxaa ii dhibaysa? Anaa kaa qaada hooyo, waxa meeqa kiilo waa hooyo?
Hooyo, dhib ma laha.
Maxaa dhib waad ma qaadi kartid, garbiyaa ku xanuunaya. Waxaan hadda ciyaalnimaa ku hays, laakiin hadhowdii waa dareemay hooyo, anina wax dareenta barigo hooyo.
Hooyo, dhib ma laha. Waan yar yahay waxaan.
Hooyo, Ilaahay gabadheeda ii daysa, khayr Allah ku sii, Ilaah khayr Allah ku sii gabadheeda, Ilaah khayr Allah ku sii, Ilaah khayr Allah ku sii. Maasha Allah, wallahi gabadheeda waa weynaa.
Gabadhan wala aad iyo aad bay qurux badan tahay. Way soo jiidad hadda ma waca, laakiin way daalan tahay, maalin kale isku waca mise hadhow.
Ii fadhi hooyo, ii fadhi qurxee. Wallaahi weydaasho gabadheeda. Anaa waxay afka waxay ku qabataa u gey waaye. Hooyo, soo fadhiisaba, ii kaalmay, kaale kaale, wax ii cun hooyo, waa daalan tahay. Gabarteyda waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, wax culeyska markaa keentid jaranjarada ma saari kartide, ii qayli hooyo idhe, anaa kuu soo degaayo hooyo, anaa kaa qaadaya.
Haye hooyo. Kaale hooyo, la cun.
Ah, ii cun hooyo, ii cun, waxaa ka dhigtadaa cunaaya, ii cun hooyo, caloosha ii buuxso, adaa soo daasho hooyo.
Ilaahay Rabbi Raxmaano hooyaday ii deyso.
Hooyo.
Haa.
Hooyo, kaale.
Hayo hooyo. Haa.
Hooyo, soo fadhiiso.
Hooyo, hooyana ku jeclaa, waa ogtahay mooho. Hooyo, waa kuu xiisay. Shaqadana aadaa liiga rabaa, waa daahsanahay.
Leo hadda la imaata bee goormehe?
Hooyo, saacadda igu tagtanaa baxa waaye.
Iyo soo dhaqsiyaa hooyo, iftiinka intoo jiryaa hooyo, mise waa kusoo doonaa? Hayo hooyo, hayo hooyo, hayo, ciao. Ilaahayow, ilaahayow, gabadheedii xifdi, rabbi raxmaan adaa ku tuuga. Allah, ani hataa naftirkeyga shaqaa ii taal. Digtoorkii maa aadaa mise shaqadii aadaa? Maa digtoorkan ku hormaraaya, shaqadeydana waa soo maraaya insha Allah biidnillah. Ilaahay khayr ha waafajiyo gabadheydina, waxa qabta Allah ka siiyaa. Allah, ilaahayow, rabbiyow raxmaano, ilaahuna gabadheeda waxa ku siiyey inaan wax u qabto, ilaah ii kas, rabbiyo raxmaano. Waa inaa aadaa digtoorka, waa aadaya. Allah, maanta waa daahe shaqadii iyo digtoorka. Inta mugo shaqada intaa aadan digtoorka aan iska tagay.
Soo gal, soo dhow.
Doctor. Haye. Fiican tahay? Doctor, wallaahi aniga aad aan u xanuunsanahay.
Daawooyinkii aan ku siinay kuma anficin hooyo?
Daaweyn maba gadaninba, maba qaadanin daawooyin hooyo.
Sabab aa u qaadan weyo hooyo daawooyinka? Daawooyinka waan ku anfacayeen be.
Oo daawooyinka saabayba daruuri u ahaayeenba, ama waaba iska dhaliilsadayba niyow, sidaaba maba iskugu sii jideynine, daawo nafteeda u roonayba ahaayeenba.
Daawooyinka hooyo kuu qornay haddana soo gado oo isticmaal, aday muhiim ku yihiin daawooyinkaas.
Waa inaan gataa daawooyinkaad ii sheegtay. Nafteeda anaaba hadiiba saa ay waxay muhiim ugu tahay, waa inaan bilaabaa, kadibna waa soo iman doonaa hooyo.
Xaaladaadana halis bay ku jidhaa, daawooyinkaas oo iibso, xaaladaadana halis bay ku jidhaa, naftaada ka taxadir insha Allah.
Haye hooyo, haye, haye. Ilaahun baa xaal iska oge.
Jibsi ma sii kartaa walaal?
Waa farmashiyaha inaan tago waa daawada, bal warqadda aan raadiyo. Gabadhaan u shaqeynaya waa lacag isiinaan dhaha, waay bishii iyo horumar aan dhaha, hadday isiinays daawada daruuri waa inaan cuno dhahay doctoorkee.
Maxaa rabtaa?
Sambusa sii walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daawooyinka ma u baahan tahay?
Daawooyinkaan u baahanahay, haa.
Way yaalaan daawooyinkan, haa.
Qiimahooda ii sheeg.
Qiimahooda rabtaa?
Haa.
Qiimahooda waa 20,000 oo bir.
Discount ma jiro miya ayaga?
Discount haddaa kuu sameyno, 19,000 kaaga dhigi karnaa.
Hay, waa soo laabanayaa. Qiimaha inaan ogaadaa u imaaday, lacagan soo qaadanaya, waa kuu imaanayaa. Haye.
Haye hooy.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, soo dhow.
Allah, 20,000 ah, 20 iska daayay, 15 bilood kadib haddaan shaqeeya goormaan keeni karaa? Ilaaha qabaan.